Wax sheegay culimada salafka oo yidhi atawxiid yanqasim ila halaathati aqsaam ma jiro. Nabigeenu ma sheegin sala allahu wasalam caleyh, tawxiid ma qaybin, khulafaa raashiduun ma qaybin, saxaabadii nabigeenu ma aysan qaybin calayhi salaatu wasalaam, walaa axadun min asalafi saalix, hal qof Allah ka dhigo oo qaybiye ma jirto salafu saalix.
Taqsiimu tawxiid haabit can isalaf, saxaabadii iyo taabiciintii ayuu ka sugan yahay.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo suufiyada Soomaalida horboodaya waxa uu ka qaylinayaa towxiid loo qaybiyey saddex, isaga oo saddex u qaybinayana waa kaa shaashada saaran. Sheekh Abuukar Xasan Maalinow, maxaad towxiidka saddex ugu qaybisay? Waa kaa shaashada saaran. Haddaad tidhaahdo maxaa loo qaybinayaa cilmulcaqiida iyo towxiidka, waxaan ku leeyahay maxaad u qaybinaysaa cilmulfiqhi, maxaad u qaybinaysaa cilmulxadiid, maxaad u qaybinaysaa cilmuluqa?
Marka towxiidkan towxiid rububiya ay leeyihiin, qasadka ay u qayb uga dhigeen waa qasadkan odhanaya gaaladii wax lagu kala bedelaa ma jiro, gaalaysiin weeye.
Ilaahay weyna koonka asagaa ka rabbiya, keligiisaa maamula. Ha yidhahdaan waa lala maamula. Ilaahay asmaada iyo sifaaddu isku sheegay, sida asaga u laa'iqahan ugu sugaynaa. Ha yidhahdeen loogu sugi ma. Ilaahay cibaadada keligiisuu leeyahay. Ha yidhahdeen waa lala leeyahy, annagu saddexdaasaan sugnay.
Maxaa magaalada ka jira? Saddex tawxiida lagu akhraa, mikrofonna waxaa la keenay intaasoo istaamba ah, magaalada keligooda laga dhegaysaa, maxaa masaajidka weyn hoosa loo dhiga, markaasaa kuwooda keliyu shaqaynayaan, khawaarijta cawaya maalin dheelmanayaan, baadiyay u gudbeen tabliiqa wadda maalin markay tabliiq qoryasito maraa Gaalkacyo Gurceel ay u soo socdaan, kuwa kalaa uga warrama rag guddoomiyaala meesha u jooga.
Qolyahan dariiqooyinka oo seef iska galla oo muxuu ahaayey iska wata marmarka qaarkood ayaa intay bahasha daba rogeen baa waxay dhaheen wahaabiyadu saddex ilaah bay dadka u akhriyaan. Ilaah la dhaho rububiya, mid la yidhaahdo uluuhiya, iyo mid la yidhaahdo asmaa wa sifaat. Sidii kirishtanku saddex ilaah u sheegteen oo kale wahaabiyadu saddex ilaah bayba rumaysan yihiin. Ya kaburat kalima takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba. In badanoo ayaga ka midana inay been sheegayaan markay saa u hadlayaan way is og yihiin.
Waxaan leeyahay suufiyadan qaylinaya ee saddex towxiid baa la keenay leh, wakaa shaashada saaran adiga oo towxiidka saddex u qaybinaya. Towxiidka qaybi kuma lihine, haddaad doonto ha qaybinin, laakiin qaylada iska yaree, adiguba waad qaybisay oo cidna kuma daba qayliyeysi.
Tawxiidka marka sidaa loo qaybinayo maxay ula jeedaan? Ulajeedada meesha ka dhalanaysa waxaa weeye dadka muslimiinta in la kala qaybiyo oo laga soo saaro dad gaalo ah oo sidii Abijahl oo kale ah in laga soo dhex saaro wey. Sababto Abijahl wuxuu haystay tawxiid la yidhaha tawxiid rububiya. Dadkan marka waa sida iyagu ay kutubtooda ku qoraane, dadkanina maadaama owliyadii ay ku tawasulayaan, owliyadii maadaama ay ku tawasulayaan, rububiye waa haystaan, tawxiid rububiya la yidhaho ilahay samada waa abuuray iyo waa iska leeyihiin, laakiin cibaadadii ilahay uma saafi garayn. Idan marka Abujahlay la dhinac joogaan, tawxiidka hal qayb ka mid ay haystaan oo rububiya, uluhiyana ma haystaan.
Nimankan ashcariyada iyo kuwan qubuuriyiintaba aada u diida, waxay aada uga cararayaan ibraas tawxiid alcibaada, waxaana doonayaan inay tawxiida ku koobaan tawxiid rububiya, shirkigana ay ku koobaan ashirku fi rububiya. Mar hadduu qofku ilaahay rabbinimadiisa aaminsan yihi, walow sarafa bacd alcibaadaat ilaa gayr illah, inaanu mushrik noqonayn. Inta u socdaan waa intaasi fahma. Iyaguna way qaybiyaan, horena waan idinku akriyay, ashcariyadu tawxiidka way qaybiyaan, tawxiid ullahi fi daatihi wa tawxiid ullahi fi sifaatihi wa tawxiiduhu fi afcaalihi. Saasay ugu xardhantay ugu dhigan tahay kutuba.
Towxiid aluluuhiya ujeedkay ka lahaayeen waxay ahayd in la yidhaahdo qofkii u dhawaaqa ilaahay khayrkii, qofkii qof maxaanku idhaahdaa ee ku tawasula khayr uu u malaynayo, kii barakaystaba dheh.
Qarnigii sideedaad ayaa la bilaabay qaybinta tawxiidka. Dad ulajeedooyin kale ka leh ayaa qaybiyeen tawxiidka.
In ilaahay loo keli yeelo Lahaanshaha kownka iyo maamulkiisa, taa ma hadal baa ka jooga? Soo qur'aan badan iyo sunno badan kuma soo aroorin. Ayib, qodobka labaad, in Ilaahay loo gooni yeelo cibaadadeenna aan caabudayno, soonkeenna, salaadeenna, xajkeenna, cumradeenna, sadaqadeenna, inaan isaga keligii ula qasdoon u gooni yeelno, ayadana ma hadal baa ka nool? Soo qur'aanka iyo sunnaduba intaasoo aayadoodii intaasoo xadiis ma tilmaamin. Ayib, inuu Ilaahay keli la yahay magacyihiisa iyo sifaadkiisa, ayadana hadal kama noola. Saddexdaa arrimood in Ilaahay gooni u yihiin soo wax iska cad maaha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, aamiin. Waxaa shaashada saaran masaladii ay culimada suufiyadu ka qaylinayeen. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo suufiyada Soomaalida horboodaya waxa uu ka qaylinayaa towxiid loo qaybiyey saddex, isaga oo saddex u qaybinayana waa kaa shaashada saaran. Sheekh Abuukar Xasan Maalinow, maxaad towxiidka saddex ugu qaybisay? Waa kaa shaashada saaran. Intaana isbarbar dhigin towxiidka ay qaybiyeen salafiyadu iyo kan ay qaybiyeen ashaacirada oo ay suufiyadu daba rooreyso, waxaan soo khulaasaynayaa masalada laysku hayo. Ugu horeyn waxaan eegaynaa waa maxay towxiidka la qaybinayo, maxaa loo jeedaa? Waxaan ku xijisiinaynaa muxuu yahay xukunka in la qaybiyo, ma waajiba mise sunna mise ma banaano? Saddex, muxuu yahay daliilka la cuskanayo? Qodobka afraad, waa aya cidda qaybisay, ma salafiya mise masalada looma kala hadhin? Waan soo khulaasaynaya Ilaahay idinkii. Macnaha towxiidka in la qaybiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala lama qaybinayo, lama odhanayo laba ilaah iyo saddex ilaah baa jire. Ilaahay marka la waxidayo ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala la keliyeynayo, keliyeynta Ilaahay macaanideeda ayaa la qaybinayaa. Macnaha towxiidka macaanida uu keensanayo ayaa la qaybinayaa, ayaa la qaybinayaa. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ummadda faro in la waxido, waxididaas ayaa macaani ku fadhida, macaanidaasaa marka la qaybinayaa. Waxayna la mid tahay marka la yidhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay wa aqiimu salaa, rugniga labaad, salaada ooga baa Ilaahay yidhi. Salaada in la oogo macaani bay u baahan tahay oo hoos imanaya, in shuruudeedii la eego, in arkaanteedii la eego, hee hay-aadkii iyo lagu daro. Markaa waxaa la odhanayaa salaadii waa la oogay, macaanidii salaada ayaa la qaybiyey. Towxiidka macaanida uu bixinayaa la qaybinaya ee Ilaahay lama qaybinayo, waa koow. Qodobka labaad, xukunka ay leedahay in la qaybiyo towxiidku waa maxay? Waxaan leenahay wuxuu la mid yahay qaybinta towxiidka la qaybiyahay iyo cilmul caqiida la qaybiyo, waxay la mid tahay culumta kale ee sharciga ee la qaybiyey. Waxayna ka duulayaan culimadu marka ay qaybinayaan baabka la yidhaahdo istilaaxaadka, laa mushaaxata fi listilaax, istilaaxa ayay ka duulayaan culimadu. Culumta waxaa loo qaybinayana waxaa weeye litaqriibi alfahmi, in fahamka loo soo dhoweeyo ummadda. Saa darteed waxaan leenahay towxiidka oo la qaybiyay waa min baabi taqriibi alfahmi, waana jaa-is. Haddii annagu sanka kaa gelin mayno towxiidka qaybi ilaa wa ilaa towxiidka qaybi kuma lihin annagu, haddaad doonta ha qaybinin.
Wakaa jaa-is dhe. Marka haddaad tidhaahdo maxaa loo qaybinayaa cilmulcaqiida iyo tawxiidka, waxaan ku leeyahay maxaad u qaybinaysaa cilmulfiqhi, maxaad u qaybinaysaa cilmulxadiid, maxaad u qaybinaysaa cilmu luqa? Waxaad leedahay waan ogolahay in la qaybiyo cilmulfiqi oo la yidhaahdo cilmu usuulfiqi, cilmulfiqi, cilmulfaraa'id in la yidhaahdo. Waxaad leedahay waan ogolahay cilmulxadiid in la qaybiyo oo la yidhaahdo cilmu usuul, cilmu mustalix, cilmulxadiid in la yidhaahdo. Waad ogoshahay in la qaybiyo luqada oo la yidhaahdo cilmu naxwa, cilmu sarfi, cilmu lbalaaqa. Waad ogoshahay cilmu tafsiir in la qaybiyo oo la yidhaahdo tafsiirkii, cilmu usuulu tafsiir in la yidhaahdo. Waad ogoshahay cilmulcaqiida. Maxaad u diidi? Maxaa u diidi? Waa mid taasi. Marka waxaan leenahay ghaayadu waxaa weeye in dadka fahamka loo soo dhoweeyo. Saa darteed la iskuma waafaqsano towxiidka in loo qaybiyo hal tiro oo go-an. Ee culimada qaar baa laba u qaybiyey, qaar baa saddex u qaybiyey, qaar baa afar u qaybiyey, qaar baa shan u qaybiyey. Macnaheedu waxaa weeye sidee dadka loogu soo dhoweeyaa macaanida uu xambaarsan yahay towxiidku. Ashaaciro oo ay suufiya daba boodayso iyaguna saasay u qaybqaybiyeen, waan soo wadnaaye. Kuwana saasay u qaybqaybiyeen salafiyadu. Macnaha guud ee laga loo roorayana waxaa weeye dadka in wax la fahansiiyo. Xagga daliilka haddaanu dhaqaaqno, culimadu waxay leeyihiin marka laga duulo min baabi alistiqraa' qur-aanka aayado hee ishaaraya ayaa jira. Rabu samaawaati walardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatih hal taclamu lahu samiya. Qul acuudu birabbi nnaasi maliki nnaasi ilaahi nnaas. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qur-aankaasi wuxuu ishaarayaa bay culimmadu leeyihiin in towxiidka macaanidiisa ayay ishaarayaan bay leeyihiin culimadu. Qodobka afraad iyaa towxiidka qaybiyey. Haddaan u gudubno isbarbardhigga comparativeka iyo muqaaranada ashaacirada ay suufiyadu daba rooreyso oo towxiidka saddex u qaybisay iyo salafiyada oo saddex u qaybisay ayaan isbarbar dhigaynaa. Ugu horeyn waxay yidhaahdeen ashaaciradu towxiidku waa saddex, waa towxiid daat iyo towxiid sifaat iyo towxiid alafcaal. Saddexdaba way ku saxan yihiin, saddexdaba way ku saxan yihiin. Ilaahay inuu daatadiisa iyo naftiisa wax lamid ah oo loo dhigay ma jiro, oo Ilaahay gaar buu leeyahay. Sifaadkiisa iyo asmaadiisana gooni buu leeyahay, oo Ilaahay wax shabaha ma jiro sifaadkiisa. Afcaashiisa iyo rabbinimadiisa iyo khalqiguu abuuray inuu isagu iska leeyahay oo keligii abuuro, keligii arsaaqo. Wabilaahi atowfiiq.